Sheekh Maxamed Sheekh Cali, Sheekh Maxamed Calina runtii aniga wuxuu igu leeyahay abaal aada iyo aada u weyn, maxaa yeelay aniga oo fannigan fiqhiga diraasaynaya ayuu Madiine noogu iman jiray sheekhu, dhiirigelin aada iyo aada u culusna wuuna siin jiray runtii. Markaa shaykha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo ummadda abaalkaa uu u galay, kutubtaa uu intaa akhriyayey, wanaaggaa faraha badan ee uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii Sheekh Maxamed iyo culammadeenna kalaba waa danguud, ummadda danguud bay u yihiin, danguudna way dayacantao waynu ognahay. Waxaan maqli jiray kolkii aan yaraa waalidkayga waxaan ka maqli jiray waxaasi way baytimaaleen. Markaa dee af carabi maan garano baytimaalkani wuxuu yahay, maan laakiin wax dayacmay oo baaba'ay un inuu yahay waxaan uu baytimaalay laleeyahay ayaan dee u fahmay. Markii dambe af carabigay wax ka baxeen baytulmaalkiiba inuu yahay halkan lacagta ummadda lagu hayo oo waxaan uu baytilmaalay laleeyahay, show meeshana meel dayacanahoo kolkeeda horeba layska baaba'sada ah. Marka dee culammadu runtii aad iyo aad bay ummadooda ugu dhex dayacan tahay. Anu kama hadlayo lacag ha la siiyo, waxaa kama sheekaynayo, laakiin in caalimku wuxuu mudan yahay la siiyo ah in la dhegaysto oo cilmiga uu hayo la qiimeeyo oo lagala kulmo oo laga qaato oo lagu dhaqmo, la dhaqangeliyo, intaasuu ninka caalimkii mudan yahay. Laakiin markuu caalimku hadlo, haddii aniga waxay ila tahay laga garab yidhaahdo oo kii siyaasiga ah ka garab hadlo oo kii suuqa iska joogay masale shaahu ku yar qabsaday uu jikaaro oo ardayda laftoodii dalabatulcilmigii intay waxoogaa yar fadhiya iska tagaan, dee caalimkaasi lama qiimaynoo lama qadarin. Wa ashadu nnaasi fii caalimin ahluhu baa hore loo yimi. Dadka ugu maaragtay ninka caalimka ah cidda ugu qiiman yari waa dadka ahalkiisa, ama intuu baxa ayaa la gartaa oo qiimihiisa la gartaa. Taasi waa taas. Sheekh Maxamed iyo culammada kaleba saasaan leeyahay, ha laga warhayo culammada oo kelmadoodu miisaankeeda ha yeelato, meesheedana ha degto. Qodobka labaad, cilmigan fiqhiga runtii waa noloshii oo dhan wey. Mar kastoy noloshu isbeddeshana wuxuu u baahan yahay tajdiid iyo halkaa noloshu ay u guurtay in isagiina loo raro oo noloshaa cusub lagaga warramo. Innagoo maanta masaajidkaa fadhina ayaa laga yaabaa qofku isagoo halkiisaa fadhiya nin Jaylo joogo inuu wax ka iibsado, inuu gabadh halkaa ka meheriyaa laga yaabaa isagoo masaajidkaa fadhiya gabadhuna Maraykanka ay joogto. Axkaamtaasi ma ansaxaysa, ma soconaysa? Waxaasoo dhan in laga sheekeeyo oo waxa weeye fiqigii lagu tansiiliye ayaa loo baahan yahay. 16-ka arday ee sheekha ka takharujay waxaan ugu baaqayaa inay ishormariyaan, in ay ka shaqeeyaan fiqiga sidii ay waaqica ugu soo dejin lahaayeen. Siyaasadda wuu ka sheekaynayaa fiqigu, yooma ihmaalinayo, dhaqaalaha wuu ka warramaya, noloshaada gaarkaa wuu ka warramaya, ta guud wuu ka warramaya, madaxweynaha u baahan, wasiirkaa u baahan, qaar badan oo baarlamaanka fadhiistay inay fadhiistaan may ahayn haddaanay fiqiga garanayn, oo waxa weeyaan wixii ay ummadda u soo qori lahaayeen, shareecadooda soo waafajin lahaayeen aanay u baxsanayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, cilmigan fiqigu runtii waa noloshii oo dhan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cibaado tahay, hadday qoyskii iyo arrimihiisii tahay. Laakiin de waxaynu u baahan nahay inaynu sidiisiina u baranno, sidiisana aynu markaa ugu hoggaansanno. Iminka waxaa laga yaabaa adigoo fiqigii iyo minaajki wax walba akhristay, haddii ra'iislaha inta lagu geeyo lagula bal qaabkan u shaqaynaya ka warran, iyo inaan kan meesha haystaa kuwan u shaqaynaya wuxuu kula heshiiyey, waxaa laga yaabaa wax alla waxaad tirahdaba inaad garan weydo, minaajkii ka baadho ra'iisaad ka soo helaysa, dee ka soo heli maysid meel kaga warramay. Laakiin waxaa la doonayaa inaynu inagu ku fadhiisino oo inamada jaamacadaha dhiganaya ee wax qoraya, buxuusta loo dirayo qaarkood ha ku qaar badani waxay raadinayaan wax buug hore laga qoray ay soo khulaaseeyaan, macno badan ma samaynayso. Laakiin aad tiraahdo ra'iislayaasha Hargeysa qaabka u shaqeeyaan ayaan anigu ka sheekeeya, buug ka qoraya oo maxaa shareecada waafaqsan iyo maxaa khilaafsan, shirkadaha Hargeysa ka jira maxay shareecada ku waafaqsan yihiin iyo noocyada ay kala yihiin iyo waxay yihiin, in waxaa laga shaqeeyo, siyaasaadka jira fiqiga lagu fadhiisiiyo, waxaasoo dhan ee waxa weeyaan in cilmigii loo soo daadajiyo ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.